Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay diin la sheegay in si sharci darro ah looga dhoofinayay deegaanada Somaliland. Wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen 7 diin oo si sharci darro ah looga ganacsanayay. Diimankani ayaa la sheegay inaan la garanaynin sababta looga ganacsanayo, waxaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii watay diimankan gacanta lagu soo qabtay iyo gaadiidkii ay isticmaalayeenba. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Maxamed Cilmi, iyo wasiirka wasaaraddaasi Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa si wada jira warbaahinta uga hadlay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen toddobadii diin ee lasoo qabtay.
Waxaanu soo qabanay laba group oo diimana. Waxaanu kusoo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu kusoo qabanay ilaa lix diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda, sagaal qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayey oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015-ka ee duurjoogta iyo kaymaha.
Runtii dadaalkoodii waxaa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad, oo ahayd markaa xaggaa biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaallo wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karayn, oo haddaad afar isugu tagtaan imika waydun arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey. Midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayay ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin dee xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su-aalaha la weydiin doonay ka mid tahay. Cunistiisu adduunyadu way cuntaa oo Faransiis dalal badan baa cuna oo laga cunaa horta diinka, laakiin diiman yaryar baan anigu arkay oo laleeyahay qaar yaryar ama rahaada ama diinahaada, waxyaabo yaryar oo dee dowladaha qaar laleeyahay kuwaasaa cuna. Waa horta dee waynu ama ay ugu jiraan meelo waynu aragnay, laakiin weli taariikhda maynu arag dee diin laga dhoofinayo Afrika oo laleeyahay container diinaa la raray.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.